Dhammaan dhaqanka beelaha Digil Marafleh, marti sharafta, wiilkeenna hariiryaha qiimaha badan, baxda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin farxadeed, waa jawi deggan. Walaalaheenna beesha Wacdaan oo ugaaskooda hoggaamiyow oo gogasha noo dhigeen oo ku lifaaqeen baalweynta Hawiye, marka ugu horraysa waa ugu mahadcelinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan ugu mahadcelinaynaa. Gogol gobeed waaye, gogol sharafeed waaye, gogol qiimaha badan waaye. Gogoshan waa gogol higaale, waa gogol qarameed. Maxaa yeelay dadka waa wada dhasheen, waa walaalo oo meel walbaba iska soo galaya. Gogoshan marka ugu horreysa waxaan sheegi rabaa in laga saamaxo waxyaalaha meesha ka soo baxay. Gogosha waxaa dhigay Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Wacdaan. Gogoshan waxaa la dhigay baalweynta Heewiya. Gogoshan waxaa loo dhigay walaalahooda Digil Aw Marafleh oo ah higaalada ugu dhow deegaanadan iyo walaaltinimada. Marka waa ka mahad celinaynaa gogol sharafeedkaasi, ugaaskii iyo nabadoonnadiis iyo beelo guud ahaan beelo Wacdaan. Waxaan leenahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qofka markii si fiican loo sooro amba caano iyo soora la kasi jiray, caano badan looga soo ku saaro, dadka kale waxay dhahaan, dadka kale waxay dhahaan Allah kaa badiyo caanaha markii loogu daro. See wax u jiraan ya caanaha markii xeerada si fiican loo soo koosaaro, waxay yidhaahdeen Allah kaa badiyo. Reerahan reer ka mid ah oo Geelado la yidhaahdo, asigana caanaha markii lagu badiyo wuxuu leeyahay sii iska lahayniyo, sii iska lahayniyo. Marka gogashan oo kale tii aan isku lahayn oo qaraabada ahayd waay. Waa ku mahadsantihiin, boqol jeer boqol jeer ayaad ku mahadsantihiin beel ahaan oo beesha Wacdaan ah, guud ahaan qoomiyadda Hawiye ah, walaalihiinna reer Aw Digilay Marafleh ayagana waa aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Gogashii markaa inta uga baxo, ugaasideena iyo nabadoonadeena oo ugu weyn yahay imaamkeena, waxayna weydiisteen wax ayaga leeyihiin ayna weydiisteen. Gogoshaana masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno. Laakiin hal kaftana aan ku daraa. Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanku naga yaala. Reer Digil Marafle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa. Waa kaftamaa reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Marka Allaha idin barakeeyo, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan waaye.
Waa isla noqonaynaa dee haddiiba oday wax laga weydiiyo, haddii oday wax laga weydiiyo, ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiyo suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado, taasna waa isla joognaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada waa bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.